Sanadahan dambe waxaa aad u soo batay, saa ogtihiin, kiisaska guryaha dumaayo. Cabsi badanay keeneen, shaki badanay keeneen. Hal xal ayayna arrintaas leedahay, waa in la hubiyo quality-ga guriga markaad dhisanayso. Maanta waxaan joognaa meel guri laga dhisi doono oo la baarayo ciidda. Halkan waxaa riigan ka qoday god 15 mitir ah. Waxaan fiirin doonaa carradii laga qoday halkan heerka ay gaartay ama sida ay noqotay. Carrada marka xagga laga soo qaado oo halkan la dhigo, waxay muujinaysaa mitir walba intuu ahaa. 1 mitir iyo bar laga soo bilaabo ilaa iyo 6 mitir waxay ahayd godkan carro. Wixii halkan ka bilowdana wuxuu noqday dhagax. Ilaa 14 mitir uu gaaray markii la qoday dhulkan dhagax noocana. Tan waxay muujinaysaa awoodda ay leedahay in shaybaar ama test lagu sameeyo guriga inta aan la dhisin oo la ogaado awoodda uu xamili karo. Barnaamijkeena maantana wuxuu ku saabsan yahay tour aan ku samayn doono ama booqasho meel uu ka socdo baaritaanka ciidda dhismo halkan laga dhisi doono. Qof walba oo na daawanaya oo xiiseynaya inuu mashruuc guri dhistana, muhiima u tahay arrintan inuu ogaado. Fadlan nala dhammaysta. Soo dhow, Injineer Cabdinaafac.
Waa mahadsantaha, Jimcaale Dheelis. Kusoo dhowaada fieldigan.
Masha Allah, waa mahadsan tahay. Dadka nagu xiran Jimcaale Dheelis, inta badan waxaa u sheekeynaa guryo la dhisay, guri dhismo ku bilaabanayo, laakiin waxaa jiro waxyaabo ka dambeeya guusha guriga dhismihiisu inuu success noqdo. Waxaana ugu horeeya quality-ga.
Quality controlka.
Quality controlka.
waa aad u Muhiim u yahay.
Marka arrintan in kugu imaana maanta waa arrin ka duwan tii hore dadka yaqaaneen oo ah horta quality inaan ka hadalno.
Waa sax.
Marka shaqada halkan ka socota waxaa naga siisaa sharaxaad.
Jimca, runtii Somali Construction Laboratory waxaanba ka shaqaynaa quality control oo ka bilaabanaya in carradii guriga la baaro oo marka ugu horeysa ah. Marka carrada la baaro kadib, in shubkii guriga laga test gareeyo iyo birtii. Runtii maantay shaqada inta ka socota haddaa u guda galo waa soil test. Yani guriga intaan la bilaabin ka hor waa in carradiisa la baaro. Runtii guriga marka la dhisaayo, waxa ugu horeeyo waa foundationka ama aasaaska. Aasaaskii foundationkana wuxuu dul dhacaa carrada. Guri kasta marka ama wadda, wax kastoo carra laga dul dhisaayo, waa in la ogaado awoodda carrada ay qaadi karto. Sidoo kale waa in la ogaado inta biyuhu ay u jiraan. Soil testiga marka saddex stage uu maraa. Saddex heeruu maraa. Heelka ugu horeeya waxa waa field work, in dhulka wax laga dhisaayo la yimaado ee godadka meeshii laga qodaayo la go'aansado, kadibna riigagii qodi lahaa ama mishiinadii qodi lahaa la keeno ee la qodo. Hadda marka meesha aan ugu timaadeen waxaan ka qabanaynay qaybtii koowaad ee soil testiga oo ah field work-ga.
Shaqadii meesha wax laga dhisayay ka socotay.
Ka socotay aan carrada.
Baaritaankii ciidda.
Baaritaankii ciidda. Ciiddiyaa la qaadaa waa hadda. Kadib marka fieldiga ciidda laga qaado, intaa la geynaa laboratoryga Shaybaarkaa la geynaa, kadibna reportkaa soo baxaya.
Shaybaar.
Marka waxaan rabnaa wax yar inaan update yar inka siino sida uu field work-gu
Ama shaqada goobta dhismaha.
Ha, oo soil testiga marka la bilaabayo waxaa ugu horeeya kow in godka meeshii laga qodi lahaa la go'aansado.
Gurigan hadda wuu weyn yahay, saa aragta laba riigaa ku jirto. Ilaa waxaan ka qodaynay lix god.
Lix god oo tijaaba.
Lix godoo kala duwan aa qaadaynay. Afar ka mid ah waa qaadnay oo saambaladoodii iyo waa kuwaana.
Waa u tegi doonaa.
Laba ka midana hadday aadayaan. Marka hadda riigga waa kanaa, godkan hadda waa qodnay.
Okay, hadda kan waa qodan yahay.
Kan waa qodan yahay.
Oh, okay.
Kadib marka riigga, marka godka la qodaayo, waxaa la ogaanaa kow, carradan horta carra miya, carra maayo miya, carra bacaad miya, dhagax miya, dhagax kala duduwan miya. Yani dhulka ilaa hadda maogta markaa dul joogno waxa dhulka ma taqaanid, laakiin marka la qodo waxa uu yahay aa soo baxaayo. Sidoo kale waxaa la ogaanaa biyaha water levelku intay u jiraan. Meeshaan oo kale hadda badday u dhowdahay, waxaa laga yaabaa in biyuhu ka dhow yihiin, inaa ogaatid waa.
Marka waa inaad ku xisaabtantid.
Inaad ku xisaabtatid waa. Marka riiggu qodo, 1 mitir iyo bar kasta sample uu ka soo bixinaa.
Okay, meeqa hadda mitir kan qodan?
Kan waxaan qodno 15 mitir.
Oh, ceel dheer waaye.
Ceel dheer waay. Marka 15-ka mitir waayaa loo qodaa, waxay ku dareensiinay In heerka la rabo in la ogaado.
ilaa heerka la rabo in la ogaado.
Sababta marka 15-ka nugu kaliftaa kuu sheegaa. Marka u horreysa gurigan 40 mitiroo hore dhagaxuu ahaa. 4 mitir ka bacdi haddana carraan galnay. Ilaa 8 mitiraa ku soconnay. 8 mitir ka bacdi haddana dhagax waxaa aragnay sedimentary rock ah oo dhagax adag aan ahayn. Maxaa ka dareema marka? Maxaa jiro?
Isbedello kala duwan oo yani inay kala duwan tahay.
Inay kala duwan tahay in marka laga sal gaaro waay.
Tobanka la gaarin.
Kadib ilaa wixii ka dambeeyey 8-da mitir dhagaxaa soo adkaanayay. Kadib waxaan ogaana marka wix 8 mitir ka dambeeya ilaa 15 mitir maxaa socday? Dhagaxa.
Oo macquula.
Oo macquula.
Waxaan rabaa marka dadka aan scientifically u fahamsanayn waxaan oo cilmiyan u fahamsanayn, luqad jilicsanna uu ku fahamsiino.
Waa sax. Waa sax.
Tusaale, marka guriga la dhisaayo, waxa horta ugu fiican oo la raadinayo iyo waxa laga cararayo maxay tahay marka ciidda la baarayo?
Very good. Horta guri markaa dhisanaysid, gurigan waxaa ugu muhiimsan waa safety-ga.
Waa badqabkiisa.
Badqabka, in asaga laf ahaantiisu uusan iska duminin ama marka dad degaan kadib inta dumo aan lagu dhimanin oo qarashna meesha ku baabi'in, bini'aadana ku baabi'in. So adaad markaa guri qof dhisanayo, lacagta waxaa ka muhiimsan guriga la gelinayo safety-ga.
Muhiimadda
Safety-ga gurigana waxa ugu muhiimsanoo xukuma waa tiirarka iyo aasaaska.
Iyo asaas.
Aasaaskuna intuu dul saaraya Ciidda.
ciiddii.
Waxaa jiro failure wax la dhaho foundation failure ama aasaaska inuu dumo guriga. Waxyaalaha ugu khatarta badan ee ka mid tahay aasaasku inuu dumana waxaa saamayn la leh carrada.
Carrada.
Macnaheedu marka maxaa waaye? Haddaad carrada baarinin, ma taqaan carrada markaa baartid, waxa ugu horreeya oo aa helaysaa waa awoodda ay carradaani qaadi karto.
Aad iyo aad.
Luuqadda waxaan ku dhahnaa oo engineeringa bearing capacity of soil.
Aad iyo aad.
Awoodda carradu ay qaadi karto markaa heshid, sidoo kale waxaa ogaanaysaa nuuca aasaaska ama foundationka u baahanta.
Aad iyo aad.
Ka waran marka adoo awoodda carrada aqaaninin haddaad iska go'aansantid?
Inaa Waa yacni godmow gacan geli waay.
God madow gacan geli waa.
Qada marka
Su-aasha kaloo muhiimka waxa waaye, carrada waxaa laga yaabaa isla gurigan aan joogno hadda aa kala duduwan. Ma dhihi kartid marka xaafadaana laga baaray, xaafadan resultii ka soo baxay aan isticmaala, ma dhehaysid.
Meel walba keenaa ma.
Ma dhehaysid.
Sax.
Gurigaaga mar kasta waxaa ku qasbantahay inaad samaysid. Tusaalaan kuu sheegaa, lasii gurigaa dhisanee 10 biyaano, lasii 3 milyan ama aad gelini ama 4 milyan wada faytis, haddii dhibkaaga yimaada ka waran wax 10,000 ama 15,000?
Waa khasaaro.
Khasaaro waa moogtahay. Hadda guri Waxyaalaha antaan ka shaqaynayn aadaan waa aragta labka aad uga shaqeeya.
Iskuma dhigmaan. Aad iyo aad.
Waxyaalaha arka waxaa ka mid a guriyaan qodaynay. Guriga waxaa deris nala ahaa guri sideed biyaana. Ninka guriga lahaa noo yimaad, wuxuu dhahaa, "Niyo, gurigayga sideedda biyaanaha aniga soil test ma samaynin, aas-aaskiisana aad looma dheeraynin." Marka wear out waxaa ku jira ninkaasaa ka dareemaya naxdin saa'ida, yacni waxaa dareemaya recommendationkii ma helin.
Ma helin. Waxaan rabaa shaqada ku xigta inaan fahmno. Marka halkaan ciidda laga
Godkiyaan nimaanay, waa stepka ugu horreeya. Carrada waa la qoday, 15 mitiraa qodnay. Soo bax marka inta imaam. Marka hadda stagekan hadda qaybtan koowaad waxaa ku jirto carradii 1.5 ilaa 3 meter.
Ilaa 3 meter, okay.
Ma fahantay?
Tijaabooyinka kala duwan oo la sameeyey, mid ka mid ah waay.
Mid ka mida waa. Tusaalehaan gurigaa meeqa mitiraa qodnay?
15.
1 mitir iyo bar kasta xogtaa laga qaadaa.
Gooniyaa loo
Tan marka carradan marka ilaa intay ka timaaday 1.5 Ilaa 3 mitir.
ilaa 3 mitir.
Marka waxay la socotaa alwaaxyadan cabirkii aan samaynaynay.
Aadaan ku fahmay.
Maxaa meesha maxaa ka dareema marka? Ilaa 4 mitir maxaa yaallo?
Aha. Waxaa yaallo Carro.
Carro. This is look. Ilaa intaan carrada weli dhagax isku sii bedeleed. 6 mitir maxaa ku eg?
Wixii carra ah.
Carro iyo dhagaxaan yar yara. 6 mitir ka bilaab.
Dhagaxa ka bilaabatay.
Ilaa 15-ka mitir dhagaxa socda.
Dhagaxa soconaya.
Dhagaxiyaa isbedelaya ka bilowda.
Marka macnaheeda 6 mitir, team Jimcaale, maanta waxaa waye aniga adinkaba cashir fiican aan qaadanay. 6 mitir iyo bar wixii ka horreeyay gurigan ciidaa la arkayay. Wixii ka dambeeyana dhagax, laakiin noocyo kala duwana.
Dhagaxa hadda markuu su u socday, markuu 12 maraayo, dhagaxaanaa yimaaday. Birta riiguu naga jari gaaray.
Aad u adag yahay.
Aad u adag yahay. May fahantay, engineer?
Marka guriga laga hadlaa, marka safetygiisa inay adag tahay maa fiican?
Inay adag taha fiican, laakiin who tells you haddaadan baarinin? Fiiri, marka midaa kuu sheegaa. Waxa intaanoo dhiba loo maraayo, qiyaali haddaa ka soo qaadi ka waran marka?
Wax suuragala maaha.
Waxyaalahaan mar kasta kula talina injineerada wax dhisaaya ama dadka wax loo dhisaayo, yacni muhiimay kuu tahay xogta. Hadda ninka gurigaan leh xogtiisa waa loo kaydinaa.
Sax wey.
Datadiisa wuu haysanaa. Anaa marka hadda maxaa taqaanaa? Marka ayadoo baaritaan la isla gaarinba waxaa taqaanaa lix mitir wixii ka koreeyo carro waay.
Fahmi karaa
Hadda waxaa ku dhahaynaa marka aas-aaskaaga 4 mitir qod, kadib gurigaaga xaggaa ka bilow, ama 5 mitir qod ka bilow. Carradan waa test garaynaynaa, dhagaxan waa test garaynaynaa. Carrada bis ma test garaynayno. Dhagaxa wuxuu soo dhagaxa hadda wuu jilicsan yahay.
Marka waxaa lagu Waxaa lagu tijaabi doonaa Shaybaarkaa la geyn.
Kan iyo kan. La shaybaarkaa tegay. Ma fahantay? Godka waa la magacaabaa, waa kana clientiga boreholeka. Kan hadda waa kee?
Waa four.
Waa four. Macnaheedu aniga ku dhahay afar boreholaa inta qodne.
Afar god.
Ha, carradii markaa fahantay, kan yariiska way yaqaanaan injin. Marka rig lagu qodayo, wax la dhaho waxaa jiro SPT. 1 mitir iyo bar kasta waa la garaaca ama 2 mitir. Waxaa lagu ogaanaa meesha SPT-gan ayadoo labka la gaarin. Wuxuu noo sheegayaa oo laga heli karaa carrada awooddeeda. Aad uu muhiim u yahay projectigaana, specificationkiisa uu ku jiray.
Aad iyo aad.
Carrada marka laga qaatay, labkaa la geynaa, intaan waa lagu test garaynaa.
Marka sidii shaybaarka caafimaadka aan naqaanay oo loo geey jiray kaadidii, saxarada.
Oo loo geeyaa. Ah, carrada loo Carrada loo test.
Carrada loo test gareynaa. Macnaheedu waxaa wax walba in la kala ogaado.
In la kala ogaado waa kuwa marka fieldiga marka meeqa qaabuu maray? Kow, riggaa la keena, waa la qoday. Kadib xogtaana laga diyaarsanaa.
Boxyada lagu diyaariyey.
Xogtaan aaday muhiim u tahay. Shaqadan waxaa qabanaya drillers.
Qodayaasha.
Qofka drill lahaa must be inuu professional driller noqdo.
Driller marka dadkaan u jilcino waa qodihii.
Waa qofka qodaya, qodaha waay. Anaa marka waxaa noo joogo hadda inta siteka ugu nimaana teamka ari karta waay driller, nin Kenyaana waay, shaqadaanu profession ku yahay. Assistant driller waa si tababarka u sameeyey oo hadda markuu maqan yahay ama marka la saacidaynayo, iyo man powerka oo team badana. Intaasaa shaqadan qabanaya. Qofka drillaha ama qodaa wuxuu yaqaanaa, number one, wuxuu yaqaanaa kow carrada layerkiisu isku bedelayaan. Sidoo kale wuxuu yaqaanaa xogta looga baahan yahay inuu fieldiga ka soo qaato.
Waa ku fahmay. Shaqada halkan markaan field waa ka dhammaano, intaan shaqada u gudbin labka, waxaan rabaa su'aal inaan kuweydiiyo caqabadaha aad la kulantaan.
Marka caqabadaha aan la kulanno waxaa ka mid ah in dadka wax loo dhisaayo, clientiga qaarkood, aysan fahansanayn muhiimadda ay leedahay quality controlka, muhiimadda ay leedahay carrada in la baaro, muhiimadda ay leedahay shubka in la hubiyo. Waa caqabad aan la kulanno. Taas waxaan uga gudubnaa, inta badan waxaan isku daynaa inaan qofkii la fadhiisano, shaybaarka la tuso, shaqadii la fahansiiyo. Injineerka wuxuu dhisaaya asaga laftirkiisa shaqadii sida loo qabanayo. Injineeradu inta badan way yaqaanaan, laakiin waxaa laga yaabaa clientiga iyo Ha, waxaan rabaa marka qodobka inaan ku darsado oo injineerada aan uga faa'iidaysto.
Baahida clientiga inuusan ka imaanin.
Yacni qofka injineerka waxaa laga rabaa safetyga guriga mar kasta inay kaaga muhiimsanaato shilimaadka ama dakhliga yaroo aad helayso. Marka qofkaana wax u dhisaysid hadduusan fahansanayn, inaa adiga u sharaxda oo fahansiisa carrada inaa baara tahay muhiimay kuu tahay.
Aad iyo
Shubka inaa iska test garaydaa muhiimay kuu tahay. Sababtaa kuu sheegaa: haddii guriga carrada aan la baarin ee failure laga dareemo guriga ama gurigii ama calaamadaha dumitaanka laga dareemo, kow, dadka wax baaraayo waxa ugu horreeya kusoo dhacaya maxaa waa mataqaanaa? Gurigan aas-aaskaa laga haystaa.
Aad iyo aad.
Caamadaa fahmaysa. Waxay ku dhahayaan Gurigan aas-aaskaa laga haystaa.
Waa wax kusoo dhacaya. Aad iyo aad.
Aasaaskaa laga haystaana macnaheeda maxaa hadhow ku daba xigo? Carrada ma la baaray? Adduunka marka caseska dhismaha la isku qabsado ee maxkamadda la aadayo, Waxay ku soo dhammaanaya carrada ma baarta.
Kusoo dhammaanaya test.
Kow, adoo carrada baarin, waxaa laga yaabaa guriga adoo carradiisa baarin inuu dumo ama dhibaata ku dhacdo, carradana aysan la xiriirin. Laakiin kow, maxaa dembiilo ku tahaba?
Inaad baarin.
Inaada baarin aada dembiga ku qaadataba.
Aad iyo
Marka dhallinyarada injineerada oo mustaqbal kale oo akhyaarta oo dadaala, waxaan kula talinaa soil test waxyaalaha ugu muhiimsan ee ka mid taha guriga.
Okay, shaqadan markaan fieldiga ka dhamaano, xaggee u gudbi doontaa ciidda?
Very good. Hadda marka carradan marka laga dhammaado oo sampleskii la diyaariyo, waa baxaynaa, waxaan tegaynaa shaybaarka oo ah halkii carrada lagu baari lahaa. Faylnaa loo samaynaa, waa la dejinaa, dheyaa loo samaynaa. Sida aad tan u aragteen Shay baarkana u arkayna marka insha
Marka insha Allah waa qaadan doonaa ciiddii halkan laga soo bixiyey, waxaana ogaan doonaa insha Allah natiijada ka soo baxda iyo reportkaas ilaa meesha ugu dambeysa uu ku dambeeya. Injineer Cabdinaafac, hadda labkan nimid, alaabtii waa la keenay.
Waa sax.
Processkan maxaa noo xiga?
Very good. Marka materialka fieldiga laga keeno, saa arkaysiba labkaa la soo dejinaa. Kadib stagekii labaadoo waxaa loo gudbinayaa in la baaro oo material testigii lagu bilaabo.
Aad iyo aad.
Ilaa fieldigii waa laga soo dhammaaday testiga. Marka la keeno, injineerada way imaanayaan, way report, way record garaysanayaan.
Waa qoranaya.
Waa qoranayaan xogta, sawirada loo baahan yahay ka qaadanayaan, kadibna mashiinadii loogu talagala stage by stage loo aadayo marka la record gareeyo kadib. Very good. Hadda marka shaqadii waaba socotaa, mashaariic kala duwanaa inta ka socoto. Hadda waa kana hadda injineerkaana yarkaana ka shaqaynaya qaybta sieve shaqshaqa maanta.
Okay Najiib, qaybtan noo sharax, maxay qabataa?
Qaybtan waxay qabataa yani sieve analyzer la ama imtixaanka shaandhaynta cabirka ciidda. Sababta weyn lagu sameynaya waxay tahay in la ogaado waxyaalaha kala duwan ee carrada ay leedahay gradationkeeda. Markii sieveka lagu sameeyey inay balance ahayna ogaanay, yacni kala harharayso.
Tusaale hadda kan Dhagaxaanta ku hareen.
Tusaale.
Qaybtaan oo kale qaybta kasii yaryaraa ku hareen.
Qaybta kasi yaraa ku saaray. Very good. Stagekan labaad marka, stagekan gradingka marka laga tago, waxaa kaloo jiro stage muhiima oo inta tiimkan hadda ay ku qabanooyaan oo asagana la dhaho compaction test. Stepkan wuxuu ka mid yahay stepyada ugu muhiimsan marka carrada la baarayo. Compaction testina la dhahaa. Waxaa laga helaa marka wax unit weight la dhaho. Guriga markaan carrada hadda ka soo qaadnay, waa anagii sheegaynay qasadka ugu weyn oo loo baaraa waa in la helo awoodda carradaana ay iska celi karto. Stepyadan oo dhan marka waxaa lagu gaarayaa qasadkaas. Hadda yarkaana shaqada wado, yarkaan waxaa la dhahaa Engineer Usano, waa yarka reportka qoro, shaqadana wuu supervise garaynaa.
How it will work with the construction. So we want to know how this will support your process.
So my name is Engineer Osano Nehemia. We have to do the Proctor test, which we are using the AASHTO T99. Eh? So in this process, we will able to get the unit weight of the soil from the MDD and the optimum moisture content. In that way, we can able to calculate the bearing capacity from the unit weight we get from the test that we have.
Laba step hadda soo marnay. Stepyada way badan yihiin. Stepyo qaar waxaa jiro marka carrada la arko, injineeradu arkaan inaan loo baahnayn oo caddaynayo. Waxaa noogu xiga marka stepyada, stepka saddexaad oo inta badan la sameeyo waa stepkan la dhaho direct shear.
Marka carrada intaa mashiinka la gelin, waxaa la sameynaya, waxaa la cabiraya weightkeeda. Kadib
Laakiin weightka xagga soo laguma soo cabirin mise waa kala duwan yihiin labada weight?
Waxyar uu ka duwan yahay. Test oo kale, test kale waa asina, kaasna test kale waa. Kan wuxuu sheegaya carrada cohesionkeeda iyo angle of frictionkeeda.
Okay, sida iskugu dhex jirto. Okay.
Sidaas uu sheegaya.
Okay, aan fiirno marka.
Sida Injineerka uu sheegay, mashiinkaani mashiinada ugu dambeeya waa go'aanka lagu kadib reporta aadi doonaa. Hadda marka Nuurow, qaybta shaybaarka oo shaqada ka socota waa ka dhammaanay. Waxaan aadaynaa marka xogtaan markii tiimka shaqada wada, ama technician ha ahaadaan ama engineer ha ahaadaan, ay soo diyaariyaan, waxaa loo geynayaa reportka ninka qoraayo professionalka. Waxyaalahii dhan oo hoos lagu soo qabtay aa la saxa oo intaan injineerkan check garaynaa, kadibna wuxuu u forward garaynaa injineerka oo reportka qoraya.
Okay, waxaan u malaynayaa waqti dheer oo processyo kala duwan ah oo daalkeeda iyo shaqadeeda lahaan soo marnay.
Waa sax. Waa sax.
Waxaan rabaa inaan ogaado macaamiilka natiijooyinka la horgeynayo markii shaqadan oo dhan la qabto ee uu ku fahmi karo luuqadaan ahayn luuqadii maxaan ku rahdaa shaqada oo gurigiisa iyo shaqadan sida ay u leeyihiin xiriirka uu ku fahmi karo.
Waa sax. Waa sax. Waa sax. Sax.
Maxaa ka mid ah oo
Aad u mahadsan tahay. Marka shaqadan soo dhammaato oo shaqada waa anagii dhehaynay saddex nooc ay ahayd: kow, inaan fieldigii ka shaqaynay; labo, inaan shaybaarkii inta keenay carradii la baaray step by step; saddex, in reportkii la diyaariyey. Qofka waxaan siinaynaa kow report qoran oo dhammaystiranaa la siinaya. Reportkan waxyaalaha ugu muhiimsan ee qofku ka fahmaa kow waxaa ah waxa la dhaho bearing capacity of soil ama awoodda carradaana ay qaadi karto. Sabab dheh, injineerku guriga markuu ka shaqaynayo oo design garaynayo, foundationka iyo aas-aaska inuu go'aamiyo waa.
Hadduusan haysan awoodda carrada, aasaaskii ma go'aami karo.
Okay, waa qodob.
Number two, waxyaalaha aan helayna waxaa ka mid a oo aan u sheegayno qofka guriga leh iyo injineerka nuuca aasaaska uu isticmaalaa. Aasaaska nuuciisa waa kala duwan yihiin. Mid waa pad footing, combined, mat, way yaqaanaan. Nuuca carraday ku xirantaha. Haddii carradaada awooddeedu yar tahay, maxaa lagu dhahaa? Aasaaskaas isticmaal, annagaa dheheyno. Haddii awooddaada carradooda ay badan tahay, aasaaskaas isticmaal. Shayga saddexaad aan u sheegayna waxa weeyaan depth of excavation, yacni gurigan meeqaa la qodaa. Ilaa waa naqaanaa, waxaa laga yaabaa qaarna dhahno 3 mitir markaa qoday kadib aasaaska dhig.
Sax, maxaa yeelay ciiddaa ku ogaatay.
Ciiddaa ku ogaan. Mararka qaar waxaa dhahayna, qaaraa waxaa dhahnaa 6 mitir qod, qaaraa waxaa dhahnaa 4 mitir, yani waxay ayadana u sheegaynaa.
Marka indha la'aan la iskagama qodi karo.
Qodobka adagana muhiimka waxaa ka mid oon clientka u sheegayno water level. Gurigaaga biyaha meeqay u jiraan? Haddaan biyo soo aragnay intaa qodnay, haddaanna soo arkinna, waxaa leenaha water level not fine. Intaas marka caadiyan marka xogtaas aan soo sheegnay injineerku hadduusan haysanin, guriga ma design garay karo. Injineeru marka waxay sameeyaan, wayna sugayaan marka ilaa reportka aan soo saarno. Hadda markaa taleefka soo qaadaya, injineerana waxayaan dhahaya, reportkaygii maxaa ka dhiman? Sababta muxuu rabaa inuu inta reportka helo uu shaqadiisii ku dabo.
Okay, muddo dheer muuqaalkan, muuqaalkii ka horreeyo hadda ka hor aan lab ka samaynay, Waxaan u malaya xilligaas bilow shaqada ahayd.
Waa sax. Waa sax.
Muddo dheer hadda kadib aad shaqaynayseen, waxaan rabaa inaan ogaado falcelinta dadka macaamiisha u shaqaysaan siday u eg tahay.
Waa sax. Maadaama waqti badan aan shaqaynaynay, xilliyadii hore dadku faham guud kama haystan waxaan muhiimaddu ay leedahay.
Aad iyo aad.
Markaan samaynay marka inaan meeting, kulamo kala duwan qabanno, injineerada aan la hadalno, dadka wax loo dhisaayo wacyigelin aan u samayno, hadda stage waxaan maraynaa qofka shaqada loo qabanaya uu noo yimaado, waayo wuxuu fahmay muhiimadda ay leedahay waxaan.
Aad iyo
Waxaana la wada ogaaday guri kastoo la dhisaayo haddaan caradiisa la baarinin inay asaga problem iyo dhib ku tahay.
Aad iyo aad.
Haddaan shubka laga tijaabinin inay asaga dhib ku tahay. Waxyaalaha inta badan aan aragnay oo kiisaska dhacay waxaa ka mid a xilliyada dadka aan baraynay oo aan rabo inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Waxaa laga yaabaa qofaa wuxuu dhisayaa guri 10 biyaana, waxaa laga yaabaa 3 milyan, 4 milyan oo lacaga inay gelayso. Haddii ka waran marka aad baqiisho 10,000 ama 15,000 oo carada iyo shubka iyo birta lagaaga tijaabi lahaa, lagana yaaba hadhow gurigaas inay problem ku keento.
Ama burburo.
Ama uu burburo. Sababtoo haddaan carada la baarinin, maxaa ka dhalan karo?
Aad iyo aad.
Haddaan shubka la baarinin, maxaa ka dhalan karo? Waa la wada ogyaha, ma ahano? Soo marka hadda inta badan dadku aaday serviceka iyo shaqada ugu qanacsan yihiin. Annaguna waxaan samaynaa waxa la dhaho transparency, oo ah qofka shaqadiisii sida loo qabanayo in itusoo itaabsiyo loogu qabto. Hadda guriga hadda aan shaybaarka ka shaqaynayn, labaadan kulmin adinka qofkii iska laha wuu jooga saaka, wuu dul tagaa, ayadoonba reportkii lasoo saaro muxuu kasii qaadanaa? Sawiro iyo picturo iyo shaqadiisii ogaana. Dadku marka aaday ugu qanacsan yihiin.
Aad iyo aad.
Weli waxaa jiro gaabab oo tusaale ahaan oo kale oo aan rabno inaan injineerada uga faa'iidaysto fursaddan. Adiga injineeraate, gurigan mas-uuliyadaa kaa saaran. Waxaan rabaa in qofka wax loo dhisaayo injineeradu ay ku waaniyaan, ayaga way fahansan yihiin, oo qaybtooda ay ka qaataan inuu maro habraaca saxda ah si loo helo badqab nafeed iyo mid maaleed. Haddii guri maanta dumo, waa la kala dhuumana.
Aad iyo aad. Aad waa mahadsantahay, injineere. Waa natiijo loo wada jeedo. Anaga laftigeena aan ognahay in xitaa guryihii aad testiga ku samayseen qaarkood la dhisay, la degan yahay maanta.
Waa sax.
Waana wax mustaqbalka dhismaha la xiriira oo muhiim ay tahay.
Waa sax.
Dadka insha Allah xiiseynaya adeegyadan Somali Construction Lab ama in loo sameeyo baaritaan dhab ah gurigaaga ciiddiisa, shubkiisa, birtiisa, insha Allah way idinla soo xiriiri doonaan. Xiriirkiinana qaybta hoosaan ku reebi doonaa.
Thank you.
Waana kaaga mahad celinaynaa tourka noo samayseen. Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Thank you. Aad waa mahadsantahay, thank you.